Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Almulku yowmaidin lilaah yaxkumu baynahum. Suurat Lxaj aayadda 56aad baan ka bilaabaynaa. Almulku, boqornimada iyo suldaannimada, yowma-idin, maalintaas waa maalinta qiyaame, lilaahi, allay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waa naga soo marnay. Yaxkumu ay yaqdii, wuu kala xukumayaa, baynahum ay bayna almu'miniina waalkaafiriin, mu'miniinta iyo gaalada Allah kala saarin, cid kastoo isqabsata Allah kala xukumay subxaanahu watacaala. Faaladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, naciimin, lagu raaxaysto ayay ku sugan yihiin. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, wakadabuu ay jaxaduu, ka hor yimid, biaayaatina, aayadaheenna, kuwaasna fa ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun, wax ihaaneeya ayay leeyihiin. Qolada muhaajiriintii baa laga sheekeynayaa. Waaladiina kuwa haajaruu, hijrooday, fii sabiili illaahi ay fii diin illaahi, dalaban liridaa illaahi, kuwa usoo hijrooday diinta Alle, iyagoo Alle raadi gelinahaya, diintiisa u gargaarahaya, tuma intaas ka gadaal qutiluu, la dilay, isagoo dagaal ku jira lagu dilay, aw amase maatuu, waaba dhintayba oo si caadiya u dhintay, layarsuqannahum Allahu, Alla wuu ku irsaaqin oo wuu ku irsaaqin, risqan, risqi, xasanan, oo wanaagsan oo janno Alla siin subxaanahu watacaala. Ina Allaha, Alle, lahuwa, asaga ayaa khayru raasiqiina, inta wax irsaaqta Ilaahay baa ugu maaragtay khayr badan. Layudkhilannahum, wuu gelin oo Alla wuu gelin, mudkhalan, gelin ayuu jannadiisa gelinayaa kuwaasi, yardawnahu, ay raalli ku noqdaan. Wa ina Allaha, Alle, la caliimun, Allaha og weeye subxaanahu watacaala qofka diinta daacadda ay ka tahay, qofka ikhlaaska iyo lilaahinimada ku shaqaynahaya. Xaliimun, Allah u naxariis badan weeye addoonkiisa caasiya oo Alla waa u naxariisanaya intuu kasoo laabto. Daalika, arrinkaas laga soo sheegay, ay daalika alamru alladii qasasnaa calaykum, arrinkaas aan idinkaga soo sheekaynay oo muhaajiriintiibaa soo gelaysa iyo dadkii la dhibahayay. Waman, ruuxii, caaqaba, ciqaaba oo goosta, bimithli, intii, maa cuqiba, la ciqaabay intii in la mid ah maaragtay geysta ahay, haddee waa macnaha dhibkii loo geystay buu geystay, guryihii laga soo saaray buu gaaladii maaragtay ka saaray, tuma intaas ka gadaal buqiya, lagu xadgudbay, ay isna waa lagu xadgudbay, caleyhi, kii la dulmiyey baa misna lagu xadgudbay, la gardaraysta. Ilaahay wuxuu leeyahy layansurannahu, wuu u hilin oo wuu u hilin kaas la dulminayo, layansurannahu Allahu, ina Allaha, Alle, lagafuurun, Allaha dhaafida badan weeye subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. In Allaha lacafuwun, Allaha cafinta badan weeye kuwa dulmiga sameynaya hadday kasoo laabtaan, qafuurun, u dhaafida badan weeye dembiyadooda ciddii kasoo laabata. Daalika ay dalika alamru almadkuur aw dalika alsharcu lakum, sharaca lakum tilka alaxkaam. Daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo Alla uu noo sharciyeeyey subxaana wa tacaala, biana Allaha, Alle subxaanahu watacaala inuu yahay yuuliju, mid gelinahaya, ay huwa Alla subxaanahu, dalika, arrinkaas, biana Allaha ay biana huwa alxaqu, inuu xaq yahay Alla subxaana wa tacaala oo uu awoodo wuxuu maaragtay inuu u hilinayo mu'miniinta. Alla waa awoodaa qofka la dulmiyey inuu Alla u hilinayo waa awoodaa. Marka daalika waxay u laabanaysaa aan ku xiraynaa layansurannahu Allah, Alla waa inuu u hilinayo waa awoodaa, bisababi ana Allah, sababteedu waxay tahay Ilaahay hadda wax ka weyn buuba awoodaayo. Yuuliju, wuu geliyaa, alleyla, saacadaha habeenkii, fi nahaari, maalintii buu geliyaa oo habeenkiibaa badanaya mar. Wayuuliju nahaara, maalintii buu geliyaa, fi leyl, habeenkii buu dhexgeliyaa oo marra maalintii baa badan.
Marna habeenkiibaa badanahaya. Waad aragteen meelaha adduunka, Oroba iyo meelo ka mid, waxay ku leeyihiin salaadii fajar baan tukanaynaa, iyadoo 4 saacoo Africa la joogo, ama adigoo casarkii joogaba bay waxay ku leeyihiin waxa kan la yidhaahdo waa tukanay. Ama adigoo cisho ka soo baxay oo 5 saac oo hameennimo seexanaya bay waxay ku leeyihiin weli maanan afurinin. Marka yaa samayn kara arrintaas? Intee caalamku isu tagaan dib ma loo dhigi karaa? Maya, Alle keliya awooda. Haddaba Alle wax kasta waa sameeya. Wa ana Allaha Alle samiicun, Allaha maqla weeye cod kasta. Cod kasta Alla waa maqlaya. Codadku iskagama darsamaan. Kulligeen hal mar haddaad wada hadashaan Alla iskagama darsamayso, laakiin annagu haddii afar wada hadasho, warigaamusa baad leedahay. Basiirun, cid kasta waa ujeedaa. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama, wax ka qarsoon ma jiro. Daalika, arrinkaas lasoo sheegay, yay macnaha arrintaas in yaa dhex gelin kara hameen maalin, maalinta yaa mar badin kara, hameenna mar badin kara oo aan Alla ahayn? Ma jirto. Marka biana Allah Alle huwa inuu yahay alxaqu, Allaha xaqa ah bay caddayn u tahay, daliil soo maaha ya. Wa ana maa yadcuuna, waxay yeeranayaan oo baryayaan, min duunihi, alla sokadiisa, huwa inay tahay albaatilu, baatil inay tahay. Kelmadda laa ilaaha ila Allah macnaheedii weeye. Wa ana Allaha Alle huwa inuu yahay alcaliyu, Allaha sarreeya, subxaanahu watacaala ahay almutacaal, wa huwa alkabiiru almutacaal, alkabiir fi daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Allahaas weeye sarreeya oo sifadiisu waa sarreysa, amarkiisu waa sarreeya, magaciisu waa sarreeya. Almutacaal waa rabbigaas ka sarreeya in lala caabudo cid kale oo nid loo sameeyo, waa ka sarreeya. Alkabiiri, alkabiiru, Allaha weyn weeye. Fa huwa macnaha min kulli shayin, wax kasta Allah ka weyn. Alam tara, ma waadan arkaynin, war ma weynaan arkaynin, ku caqli qaadanaynin, ana Allaha Alle anzala inuu kasoo dejiyey min asamaai maa, min asamaai daruuraha. Marka min asamaai haddaad fasiraysidoo tiraahda cirka, asamaa luqadda Carabiga waxaa la yidhahdaa kulamaa calaa hee wartafaca. Samaa luqadda Carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Kulamaa calaa wartafaca, wax kastoo sarreeyo kor jira samaa baa la yidhahdaa. Marka daruurtaasi luqadda Carabiga samaa baa lagu dhahaa. Roobku marka cirkaas fog kama yimaadee, dee daruurahaas buu ka yimaadaa. Markaad fasiraysid daruurtaad odhanaysaa. Anzala min asamaai maan inuu kasoo dejiyey, fatusbixu alardu, dhulkii uu noqonayo, mukhdara, mid cagaar ah. Waa isbedelay dhulkii, cagaar. In Allaha Alle latiifun, Allaha u jilicsan wey, bicibaadihi, addoommadiisa Allaha u latiifa wey, u jilicsan oo u naxariista oo nabaadkaas usoo saarahaya, xoolihii baa cunahaya, markaas waxaa maaragtay irmaanaanahaya, canihii bay cabahayaan. Khabiirun, Allaha gun og weeye oo ka warqaba wixii maslaxadda kugu jirta Alla og ee Alla la tasho, istikhaarada badi, Ilaahay wixii khayr waafaji dheh. Lahu waxa u sugnaaday Alla subxaanahu watacaala maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan, khalqan wa mulkan wa cubuudiya, dhammaan Allay u sugnaadeen. Abuur iyo hanasho iyo kulli Allay u sugnaaday subxaana wa tacaala. Wax kastay u baahan yihiinna Allah siiya. Wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, dhulka hoostiisa hadda makhluuq baa ku sugan, badda salkeeda Allay u sugnaaday. Wa ana Allaha Alle lahuwa, asaga ayaa alqaniyu, Allaha qaniga ah. Ya waxba uma baahna, intuu ku abuuray oo wax ku siiyey buse waxba kaa rabin Alle. Ya xamiidu, Allaha la mahadiyo weye mar kasta. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Alam tara, marka mar kasta dhibaato, dhib iyo dheefba alxamdulilah badi. Alam tara, war ma waadan arkayn oo ogeyn, ana Allaha Alle sakhara inuu idiin sahlay, ku fududiyey, lakum adinka, maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan, xoolihii iyo masaaricdii iyo kalluunkii iyo geelii iyo jamaad kulli, maaragtay buurihii baa dhulkaas ood ujeedid baad qodanaysaa. Weligaa kuma oran dhulka iga kac. Ya inuu kuu sahlay maa fil ardi walfulka, doomihii buu ku sahlay, tajrii, maaragtay soconayay, filbar baxri, badda ku soconayay. Doontii wataasa baddaasay marba dhinac bay u ceeraysaa, biamrihi, amarkiisa ku socotaa. Wayumsiku, waxa haya, assamaa, samada, an taqaca, inay kusoo dhacdo, cala alardi, dhulka. Wayumsiku samaa an taqaca, wayumsiku wuu haya, assamaa, samadu haya, an taqaca, inay kusoo dhacdo, cala alardi, dhulka, ilaa biidnihi, idankiisa ma ahane wax kale samadaasi naga celin mayso. Bal ka war samadu hadday gabal soo dhaco, yaa naga haya? In Allah Alle binnaasi, dadka, la ra'uufun, Allah u naxariista weeye. Wuxuu u sahlay iyo ashyaadaas uu noo sahlay Rabbiga maaragtay nagu naxariista weye. Raxiimun, U naxariista badan maaragtay oo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu raxiimun, naxariista goonida ahna waxaa sii leh mu'miniinta.